Jirta laga soo bilaabo 2018-kii, markii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya heshiiska ay gashay, muddo 5 sano ah waxaa lagu jiray irbad maaragtay laysku seexinayay oo maaragtay waxbaa meeshan ka iman doona lalahaa.
Waxaa magaalada London ka furmay shir ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ah isbahaysi weyn oo loo yagleelay in lagaga tashado mustaqbalka iyo aayaha ummadda dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba kulankan ayaa hordhac u ah shir ballaadhan oo iskugu imaanayaan aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale ururada waaweyn ee saameynta siyaasadda weyn ku leh dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkaas waxaa qayb weyn ka qaatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO iyo sidoo kale Golaha Danta Soomaaliyeed, xisbiga Sarda, isbahaysiya waaweyn oo dowladda deegaanka Soomaalida danihiisa ka shaqeeya. Ayadoo la ogyahay xaaladaha isbedbedelaya iyo isbahaysiyada waaweyn ee kasoo cusboonaanaya gobolka Geeska Afrika, haddana dowladda deegaanka Soomaalidu ayaa ku jirta marxalad kala guur ah oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay helaan jiha siyaasadeed oo ay u dhaqaaqan. Isbahaysigan oo ah isbahaysi fac weyn, sidoo kalena ay iskugu yimaadeen xisbiyo, aqoon-yahano iyo sidoo kale kawaadir siyaasadeed oo waaweyn oo inta badan daneeya siyaasadda shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, ayuu kulan hordhaca ooga furmay maanta magaalada London. Kulankan ayaana sidoo kale ah kii labaad ay iskugu yimaadaan isbahaysigan, iyaga oo ajendayaal ku saabsan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inta badan lagaga hadlayo. Kulankan waxaa ka qayb galay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO, uu ugu horeeya guddoomiyaha ONLF Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha dhexe iyo guddida fulinta. Haddaba waxaan waraysi khadka fogaan aragga kula yeeranay Cabdinaasir Xaashi Garweyne oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO. Cabdinaasir, kusoo dhawow Wakaaladda Wararka ee Ogaadeenya.
Raxiim, waa dhowahay, aad baan idiin salaamahayaa idinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Ogaadenya gaar ahaan.
Cabdinaasirow, waxaa magaalada London ka furmay kulan idinka furmay maanta, kulan ballaaran oo laga arkayay siyaasiyiin ruugcadaa ah oo matalaya shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo ka kala socda xisbiyo kala duwan iyo sidoo kale ururo kala duwan. Marka kulankiinan ma ahana kii koowaad. Mar hore waxaa jira inaad Scandinavianka ku qabateen kulan ballaaran oo aad sheegteen inaad kaga hadlaysaan mustaqbalka iyo aayaha, aad kuna yagleesheen isbahaysigan. Marka kulankiinanu muxuu kaga duwanaa kulamadii hore, mise muxuu daaranaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulankani wuxuu ka mid yahay kulamo taxano ahaa oo soo socday. Kulankii wadatashiga ahaa ee ugu weynaa. Kulankani wuxuu ku soo beegmay laba arrimood: marxaladda xasaasiga ee uu marahayo Geeska Afrika iyo gaar ahaan dhibaatada iyo dhulboobka iyo kala qaybinta deegaanka kusoo cusboonaatay Soomaalida. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay kulankan, waxaa laba marxaladood buu marayaa. Marxaladda koowaad, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ay horkacayaan dhammaan dhulka reer Ogaadenya dowlad deegaanka la yidhaahdana, aqoon-yahankoodii, jaaliyadahoodii oo kala duwan dad laga soo xolay in maaragtay warbixintiina la siiyo oo la kala qaato, islamarkaana talooyinkooda iyo xogaha la hayo la iswadaarsado. Marxaladan hadda Geeska Afrika marayo iyo sidan hadda xulafaysiga cusub ee socda maaragtay laysaga wareysan lahaa. Waxaa jirta laga soo bilaabo 2018-kii, markii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya heshiiska ay gashay, muddo 5 sano ah waxaa lagu jiray irbad maaragtay laysku seexinayay oo maaragtay waxbaa meeshan ka iman doona lalahaa. Muddo hadda sanad iyo bar laga joogo, markaa waxaa caddaatay taliska halkaa ka jira iyo cidda uu u magacawday toona wax natiijaa inayna ka soo soconin. Marka arrin ay ONLF ay gaar keli ah ay dareentay maahayn, waa arrin gobollada dhulku uu ka kooban yahay meelo badan laga dareemay. Gobolka City laga dareemay oo Oromo loo dhiibay oo Cafar loo dhiibay. Gobolladaas Liibaan iyo maaragtay dhulkaas Cafar Oromo lagu wareejiyey, Jigjiga duleedkeeda iyo hareeraheeda Oromo lagu wareejiyey, aan cid maaragtay wax ka qabanaysaana ayna jirin. Dareenka guud iyo arrimahaas soo kordhay oo dadku ay moodayeen Markii horeeto wax uun tirikuteena baa dadkii oo nin walba siyaasiyiintii iyo aqoonyahanka horkacayaan baa khayradii markaa Yurub soo gaadhay. Marka sidaas baa markaa hadda arrintan taatay inay wadatashi guud la geliyo, in dadkii aqoonta lahaa laysu keeno, in aan dadka u soo bandhigno xisbiyadii maaragtay midowga samaystay, taxaalufka samaystay, xisbiga ONLF iyo xisbiga Sarda iyo xisbiga Somali Congress Cause oo maaragtay iyaguna maaragtay markii hore ahaa aqoon-yahan iyo dad maamuladii hore ka tirsanaan jiray, maamulkana qayb ka noqday, aadna maaragtay ugu dhunduleela arrimaha maamulka ina Cagshar iyo maaragtay Abiy Axmed waxa uu dhoodhoobay aad ugu warhaya. Marka arrintaas baa maaragtay maanta in maaragtay si dhow bulshadana loogu warramo, si dhow aqoon-yahankuna uga sheekaystaan, si dhow aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed ee jaarka nahay iyo dadkan deegaankana maaragtay waxaan malaawaalkan iyo khurafaadka markii hore loo akhriyahayo oo nabad baa dhalatay iyo waxaa jirta dowlad wanaaggii maaragtay inuu nin walba maaragtay biyaha meesha uu taagan yahay laysla qabadsiiyo. Marka shirkan saasuu kaga duwan sida shirarkii horeed.
Cabdinaasir, waan soo koobaynaa, aad baad u mahadsan tahay, warbixin waafi ah baad siiseen. Marka mise cisho ayuu idiin soconayaa marka, mise muxuu yahay ajendaha ugu weyn ee kulankiinan aad kaga doodi doontaan?
Shirkan 2 cishuu soconayaa normally. Shalay wuxuu ahaa dadkunbaan soo dhaweyntii iyo wuxuu ahaa deegaameyntii. Shirku maantuu furmay gelikii dambe, ilaa caawa fiidka hore waa soconayaa. Berito ayuu soo gabagaboobayaa fiidka hore haddii Ilaahay yidhaahdo, oo markaa ay ururada bulshada iyo war-saxaafadeedkii iyo maaragtay group workigii socday iyo hawlihii maaragtay gaar loo kala qabanayna laisu geyn doonaa. Marka 2 cisho ayuu normal soconaya shirka oo maanta ay kow tahay.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Bal adoo si kooban dul istaagaya, muxuu yahay ajendihiina ugu muhiimsanayd rabtaana dadka shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka idinka daawanaya aad fahansiisaan si ay shirkan si qiimo leh u fahmaan? Ma ajende khaasa ood ka doodaysaan ma jiraa, mise cumuuman waxaad rabtaan inaad ka hadashaan uun xaaladahan aad sheegtay ee dhulballaadhsiga iyo xaaladan siyaasadda ee dowladda deegaanka Soomaalida kusoo cusboonaatay?
De hole ajendaha gaarkii wuxuu imaanayaa warbixin kadib markii dadka ay xogta la hayo iyo dhibaatada nin walba uu gobolkiisii kala soo cararay iyo xisbiyadu warbiximahay soo ururiyeen markii laysu geeyo ayaa objectiveska shirka ka soo baxaysaa iyo waxyaalaha la rabo. Marka waxaa jirtay shirkan shirkii ka horreeyey ee Sweden ka dhacay qorshooyin la qaatay oo ahayd roadmap iyo siyaasad midaysan iyo qaabkii loo wajihi lahaa waxaan hadda arrintan maaragtay ka soo kordhay deegaanka iyo dowladdan Oromada hogaaminaysa ee cidnaba waxba u ogolayn, dagaalka kolba meel ka istaadhaysa, sidii loo wajihi lahaa. Isla markaana xog ururintii guud ee ay soo ururiyeen aqoon-yahanku ahaa dhulkan ay Oromadu qaadanayso, dowladda deegaankuna ay u sahlayso, marada la saarahayo iyada qurigeeda daaha in laga rogo. Marka arrimahaas ayaa maaragtay laga soo saari doonaa warbixino arrimaha laga doodayna kuwa arrimahaas weyn.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Garweyne oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ku sugan magaalada London oo khadka fogaan aragga wakaaladda wararka ee ONA ooga warbixiyey kulan ballaaran oo oga furmay Golaha Mustaqbalka Siyaasadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku wajahan. Kulankaas ayaana, sida uu Cabdinaasir sheegay, socon doonaa 2 cisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Maxamed Cilmi. Halkaan naga daawanaysaana waa wakaaladda wararka ee Ogaadeniya ONA.